والنور فيها كالبريق فيرعد للعلم والقرآن كل معارف.
155 arday oo dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka, qoolka Eebe, shareecada Islaamka, heerarka dugsiga dhexe iyo farbarista ayaa maanta ka qalin jebiyey mu'asasada Al-Imaamu Shucbah Foundation. Waa dufcaddii saddexaad ee kasoo aflaxda mu'asasadan. Xafladan waxaa kasoo qayb galay culumudiin, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday mu'asasada Al-Imaamu Shucbah, waalidiin, arday, macalimiin iyo boqolaal marti sharaf kala duwan. Intay munaasabadda socotay waxaa sidoo kale la guddoonsiiyey ardayda shahaadooyinkooda. Waxaana ugu horreyn daafuray xafladan qalinjebinta ah Daahir Cabdi Xuseen, maamul ku-xigeenka mu'asasada Al-Imaamu Shucbah.
Dufcadii saddexaad ee ka qalin jebinaysa Mu'asasatu Limaam Shucba liltacliimi waltanmiya, oo cadadkoodu gaaraya ardayda ilaa iyo 155 arday oo ka kala socda dhammaan qaybaha kala duwan ee mu'asasada aqsaamteedu ay ka kooban tahay, hadday tahay qaybta alqiraa'a waalkitaaba, hadday tahay qaybta xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, hadday tahay qaybta ijaazaadka Qur'aanka Kariimka ah oo qaar ka mid a qiraa'aadkii ardaydu ay ku qaadanayaan.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culumudiinka Soomaaliyeed, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay hambalyo u direen ardayda maanta qalin jebisay.
Waxaa kale oo aan ku boorinaya dhalinyarada, waddada weli weeye, waddada way dheer tahay. Cilmiga haddaa bilowdeen, waxaa la iska rabaa inaad qiraa'aadkii sii barataan, macallinka aad ku sii akhrisaan qiraa'ooyin kale iyo riwaayooyin kale. Saas aynu ku boorinaynaa.
Wiilasha iyo gabdhaha culumta sharciga wax ka bartay waan u hambalyeynaynaa, waxaana leenahay insha Allahu tacaala sii siyaadiya, ku dadaala inaad cilmiga sii kororsataan. Waalidiintii ku tarbiyeeyey ee la jeclaystay in meelaha noocaana ay geeyaan oo diinka Ilaahay lagu baranayana, ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayga garansiiyey ayaa mahaddaa iska leh. Inaan u hambalyeeyo maamulka iyo macallimiinta Mu'asasatu Shucba oo runtii noola sheegay khayr badan oo mu'asasadu ay waddo.
Ama Mu'asasatu Alimaam Shucba waa madraso runtii sida muuqaalkeeda iyo miraheeda ka muuqda ummadda macno weyn ugu fadhisa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey hadafkii sare oo ay u socdeen iyo khidmadii iyo adeegay ummadda u hayeen. Ummaddana maanta waalid kasta waxaa walwal ku haaya carruurka uu dhalay iyo midka uu waalid kale u yahay, awowe u yahay, oo ku dhex nool caalam asaga dhami hal tuulo isugu yimid.
Ijaasadii aad qaadateen waxaa laydinka doonayaa inaad sii dadaashaan oo Qur'aanka macaanidiisa iyo culuumtiisa kala duwan aad ku sii dadaashaan. Xalaqaadka cilmiga ah ee markaska uu leeyahana aan aad uga warqabno.
Hadda madrasada aan joogno oo mu'asasada Alimaam Shucba, waxaan ka rajaynaynaa dadka ka soo baxay. Hadda waxaa ku qoran aan u malaynaa 150 arday oo Qur-aanka dhigatay waaye. 150 arday waa cadad aad u fara badan. 150 arday waxaa la rabaa ugu yaraan 50 inay macalimiin noqdaan oo ay bulshada khayrka ku soo celiyaan. Haddii 50 laga waayo, 10 laga helo. Haddii 10 laga waayo, 5 laga helo.
Wax weynaan ka faa'iidnay. Ilaahayna waxaan uga shukrinaynaa Ilaahay noo keenay oo na fahamsiiyey oo nagu sugay oo ilmahayga ilmaheenna ay ka qalin jabiyeen. Waxaan marayaa maanta ilaa iyo lix ayaan marayaa, lix arday oo muxuu ahayey muxuu halkan ka qalin jabisay ayaa reerkayga maraya. Lixdan ardayna oo muxuu ahayey isugu jira xifdi iyo tasxiix isugu jira. Marka waxaan hore ula soo kulmay ma ahan, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan leenahay Allaha xifdiyo, Allaha barakeeyo macallimiinta, dembigooda Allaha dhaafo, waalidiintii wakhtiga soo bixiyeen howdhabar adeegeen ilmaha wakhtiga dheer lagu bixiyey oo sida u qurux badan oo nuuc walba iyo heer walba leh inaan la layicin ee sidii la labanlaabo oo wakhtigoodii lagu celiyo. Intaas anoo ku hadlaa magaca waalidiinta.
Munaasabadan ugu dambeyntii waxaa soo xiray maamulaha guud ee mu'asasada Imaamu Shucba, Daahir Maxamuud Maxamed.
Waxaana kula dardaarmaynaa inay maaragtay waxbarashadii ay sii daa'imaan, horeyna ay u sii socdaan. Waa inay gartaan maanta inay joogaan furihii koowaad.
Furihii ayaad hesheen, hore u socda. Annaguna haddii aan nahay bahda reer Shucbo, garabkiina ayaan taagannahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay halkan ee maaragtay noo muujiyeen dulqaadka.
Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.